Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anuu caafimaad qabo. Waxaan rajeynaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimatana Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lehna muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo, intaan owlaad haysan owlaad baariyiin Ilaahay subxaana watacaala Allah ku irsaaqo, intay xabsiyada uga jiraan Ilaahay subxaana watacaala owlaadooda Allah uga soo saaro, Ilaahay ha u soo hadeeyo, intay gaalo ka haysato Ilaahay subxaana watacaala Allah uga soo qaado guryahooda, Ilaahay si nabada Allah subxaana watacaala Allah ugu soo celiyo, awlaadana Ilaahay hanoo xifdiyo, baariyiin Ilaahay subxaana watacaala Allah nooga dhigo, Qur-aanka Ilaahay hanoogu fududeeyo. Walaalaha jecel wadamada muslim inay u haajiraan, Ilaahay subxaana watacaala si nabada meel walba ay jecel yihiin Ilaahay subxaana watacaala Allah u geeyo. Walaalaha soo hijrooda oo Ilaahay dartiis u wada taga wadamo muslim, ama Kenya ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama Masar ha ahaato ama Turkiya ha ahaato ama meel walbo loo hijroodana oo yacni la aado, caruur lala aadana, Ilaahay subxaana watacaala kheyrkeeda Allah soo xijiyo, sabarna Allah subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Markaa hooyo tahay, wadan ilmo yaryar aa wadato, wadanaada aqoonin aad tagtid, sabar badanaa lagaaga baahan yahay. Marka mar walbaba Ilaahay subxaana watacaala inuu ku sugo weydiiso, Ilaahay subxaana watacaalana sabar Allah nagu wada arsaaqo. Hooyooyinka qaar markay wadan kaleetood ay tagaan way la qabsan waayaan kay ka imaadeenoo gaaladay u cararaan. Hooyooyinka qaarna dhexday xirtaan, way sabraan, waxay ogyihiin inay meeshay ka imaadeen meel loo laabo kara aysan ahaynin, soo way la qabsadaan. Marka haddii aad hooyo tahay, ilmahaas maalinta yoomalqiyaama waa lagu weydiinayaa. So marka intii caruurtaas, maxaa la dhahaa, dembigooda beri korka lagaa saari lahaa, maanta intay yaryaryihiin wadan muslim ku kori. Walaalaha go-aan ka qaatay oo u wada guuray, go-aankooda Ilaahay subxaana watacaala Allah ku guuleeyo, miday faa'iido badan ka helaana Ilaahay subxaana watacaala ee Allah uga dhigo. Hooyooyinka soo haajiray oo imaaday, si walbaba ku imaadaane, hooyo wanaagsanaataa, go-aan fiicanaana qaadatay. Marka maalinaad mirihiisana gura doontaa insha Allahu tacaala haduu Ilaah yidhaah. Marka asxaabii, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Walaalaha jecel inay soo guuraan laakiin weli aysan u suurtagelinna, waxaan dhihi lahaa go-aan qaata, laba ragca tukado. Qof walba oo, maxaa la dhahaa, jecel inuu wax qabsado oo ama guuro ama business bilaabo, wax walba waxaa fiican salaatu istiqaaro, qofka inuu ka istiqaareysto waxa. Marka salaatu istiqaarada way kuu kala cadeyneysaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa laba wadan wadana u guurto aa la'dahay, xataa ka istiqaareyso insha Allahu tacaala, Ilaahay wuu kuu fududeynaa biidn Illah. Mar walbana waxaa fiican inaan Ilaahay tala saarano oo mar walbaba Ilaahay ku cararno oo salaada tukano, oo yacni salaada faradka maaha, laba ragcanta tukato, Ilaahay barisid, Ilaahay wixii khayr oo wanaaga inuu ku waafajiyo insha Allahu tacaala. Dhammaanteena Ilaahay subxaanahu watacaala Allahna wada waafajiyo wixii khayra. So marka hooyo haddaa tahay, hooyo walba kartiyay leedahay. Marka wuxuu qof sameeyana waa aad sameyn karaysaa. Marka niyadeena aan aamino insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabey, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan wax kala faa'iidno biidni Illah. Anigana wixii wanaagsan oo arko aa idiin soo gudbiyo biidni Illaahi tacaala. Adinkana wixii wanaagaho aa aragtiin insha Allahu tacaala commentiga ay ugu reebtaan biidni Illah hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada ayaa idin aad iyo aad idinkugu xiisay. Shalay waxba idiimaadana soo dhigin, laakiin videoga insha Allah inuu idin soo gaaraa rajeynaya. Masarna sida loo joogo internetka hal mar hawada ka baxaba. Marka haddii amaan i weysaan insha Allahu tacaala ii cududaara biidn Illah. Anina inaan soo dadaalo ayaan isku daya hadduu Ilaahay yiraa biidn Illah. Internetka Masar waxyaabaha kale oo cajaa'ibka waxay tahay, landline-ka guriga haddii lacagta ka dhamaato, landline ma isticmaali oo landline iguma jiro, laakiin landline lacagta looga shubaa Masar. Dadka aan ogeyn ha ogaadaan.
Lambarka taleefanka landline-ka lagula shubaa, laakiin ani landline ahaankii iima rakibno. Haddii landline-ka taleefanka guriga ee lacagta ka dhamaato, internetkan kuma shaqeynayo. Marka sometimes waxyaabahaasaa dhacaan, laakiin mar walbaba waa la soconaa, waa ku dadaalnaa insha Allah inay oo internetka uusan naga waxeysmin oo naga yacni ardiga oo taleefanka guriga oo dhulka inaysan lacagta ka dhamaan. Haddii kaas ka dhamaato, ma kuu shaqeynayo. So marka insha Allah xagga internetkana maraa idiin soo faahfaahi doona. Videogan waxaa ugu talagalay insha Allah dhiirigelin hooyooyinka inaa, maxaa la dhahaa, aan isku dhiirigelin oo nafsadeyda ugu horeyso, iyo inaan gabdhaha aad iisoo weydiina iqaamada inaan uga hadlo insha Allahu tacaala hadduu Ilaa iraado. So marka fiidiyoyadeeda inta badan aad aan iqaamada uga hadlaa, haddana waxaa moodaa weli in iqaamada laysoo weydiinayo. Asxaabi, fiidiyowga dhammaysta. Haddii aad fiidiyowga dhammaysatid, su-aasha ayadoo clear ay ku jirtaa insha Allahu tacaala. Inaan waadixiyana waa isku dayaa biidn Illaah. Marka fiideo walba oo soo dhiga, haddii aad dhammaysatid, si fiican ayaa u fahmaysaa. So marka iqaamada horaan u sheegay, laba wey ayaa lagu qaataa iqaamada markaa waddankaa imaatid: inaad siyaaxi qaadatid oo markaa imaatid aad warqadda guriga oo, maxaa la dhahaa, caqdiga aad ku soo qaadatid. Sometimes caqdi la-aanaa lagu soo qaataa Cabaasiye markii laga qaadanayo. Hadda wax iska bedeleen ma ogi, maalmaha waxba warka ma haya insha Allah, laakiin waan isku dayayaa inaan soo ogaado. Laakiin bishii hore May igugu dambeysay, May caqdi la-aana lasoo qaadan kara dhanka Cabaasiyo, laakiin wixii hadda May ka dambeeyey wararka ma hayo insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaa, laakiin waa soo ogaan doonaa biidn Illah. Warqadaas oo caqdiga maysta haddaad tiraahid, xataa Cabaasiye waa layska yeelaya. Mida kale oon rabo inaan idinkaga digo, Madiinat Nasr maarkino qismul awal qaybta ku taalo yaa laysku aadin walaalayaal. Taas anaa ku dhibtooda, zaa'ida ugu dhibtooda waddankaa markaa imaaday. Ani haddaanan ahaa lahayn hooyo go-aan leh oo waddankan ka go-anta inay ku noolaato, haddaan ahaan lahayna waa ka carari lahaa waddanka, se ii dhibeen keliya. So marka dad aad iyo aad u dhib badan waaye. Magaciisa aan shaabadeysnayna maba qaataanba. Caqdiga guriga waa inuu kuu shaabadaysan yahay. Hadda kahor waa idiin sheegay caqdigaas lii shaabadeynayo ninkii Soomaaliga guriga aan degnaa mas-uulka ka ahaay oo gabadha Soomaalida u hayay, 4 bil wuu iska kii daba wareejinaya oo maalin walba intuu ibalamiyo balanta iiga baxaya. Allah soo hadiya asigana. Marka Madiinata Nasr ha isku aadin gabdho, Cabaasiyadiina ku noqnoqdo, waa ku noqnoqon kartaa haddii maalin lagu soo raacday, maalinka kale iskaga laaba. Midda koowaad waxaa waaye, waxaa ku qaadan karaysaa siyaaxigaas 6 bilood inay ku siiyaan iyo 3 bilood inay ku siiyaan insha Allah. Fideogan si fiican u dhegeysa, biidn Illaah waa fahmi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa inay 3 bilood kusoo siiyaan, waa inay 6 bilood ku siiyaan. So marka how long aa siyaaxigaas qaadan karaa? How long aa qaadan karaysaa waxay tahay, yacni ilaa meeqa maraa qaadan kartaa? Dad 5 sano meeshan ku qaataa joogo, dad ilaa 3 sano qaataa joogo, dad ilaa 2 sano siyaaxi qaataa joogo. Midda dalxiiska, dad waxaa jiro hal sano marka u dhamaata la yidhaha waddanka iskaga bax. Sida aniga idila hadlaayaba, aniga idila hadlaayo, hal sano markaa qaataa waxaa laygu dhahay waddanka inaad ka baxdid oo dib ugu soo laabatid waay. Waxaa ku dhaha ma ii fududo taas, maxaan kaloo samayn karaa? Waa inaad cunug iskool geysatid oo ku qaadatid. Marka markaas cunuga iskool geeye, saasaa iqaamadii ku qaatay. Dhib walbo ah u maraba, alxamdulilah, Ilaahi subxaanahu watacaala wuu igaga fududeeyey oo waa hele. Waxa ugu badan oo ay dhibayaan waxay ahayd caqdiga guriga ahayd iyo qaybta Madiinatu Nasro, aad iyo aad u dhib badan. Marka tan labaad oo ku qaadan kartidna waxay tahay inaad markaasaas u imaatid ba cunug iskool geysid, tarbiya tacliin ah, ayadana iqaamo waa ku qaadan karaysaa. Marka labadaas wey aa lagu qaataa. Haddii aad dalxiis ahaan ku qaadanaysid, qofka meesha fadhiyo ah sharcigaaga gacanta ku haya, sharci saxa oo siyaaxiga uu leeyahay ma jirto. Dadka qaar ay soo weydiiyo, sanad haddii oo lagu siiyo waa lagu racdaynaa. Dadaa jiro aniga kula hadlaa sanad kadib waa laga diiday, laakiin dad waxaa jiro 5 sano qaadanaya, dad 2 sano qaadanaya, dad 3 sano, intaba waa arka ani. Marka qofka meeshaas fadhiyo Ilaahay wuxuu kaaga soo qaaday ku xiran tahay.
Ma aha sharci gooni oo u yaala ee leedahay siyaaxi ma jirto. Ayaga waxay ku dhahayaan hal sano ka badan qofka ma qaadan karo, laakiin qofka meesha fadhiyo waxaa laga yaabaa qofka inuu intuu calool jilooco oo iska soo siiyo. Soo marka siyaaxigaasa 6da bilood ugu horeysa qaadan kartaa, haddii raba 3 bilood ay kusoo siinayaan ilaa sanad kadib. Haddii lagu dhaho wadanka iskaga baxna, caruurta iskool geysan kartaa, ha ku qaadan kartaa. Haddii kale markaa saas u imaatidba, ilmahaaga mid kamid aha, yani waqti iskool haddaa imaatid waaya, cunugaa iskool geysan kartaa, saasaa ku qaadan kartaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaa fahmi doontaan biidn Illah hadduu Ilaah yiraahdo. Iqaamada 3 biloodna way tahay, midda dalxiiska 6 biloodna way tahay. Dadka qaar sanadaa la siiyaa oo yacni sanad isku xira ma lagu siinayo, laakiin sanadaa oo laba mar ha lagu kala siiyo, saddex mar ha lagu kala siiyo, afar mar ha lagu kala siiyo, sanad markay kuu go'do wadanka ka baxaa la dhahaa. Dadka qaarna ilaa 5 sano, 3 sano, 2 sano way qaataan. Marka qofka kuugu soo aadana way ku xiran tahay. Ilaahay wadanka kheyrkiisa Allah na soo xijiyo, wixii aan u soo doonanana Ilaahay subxaana watacaala Allah naga siiyo. Waalidiin wanaagsan oo ilmahooda diinta Islaamka kula dadaalana Ilaahay subxaana watacaala Allah naga yeelo. Asxaabi, aad iyo aad aa idiin soo dhaweynaya. Waa mahadsantihiin sidaa mar walba ay igugu xirantihiin, saa iyo dhiirigelisiin kommentiyadiina quruxda badan leh, saa marka ay weyseen aa iisoo raadiseen, waan idinkaga mahad celinayaa. Anigana insha Allahu tacaala waa soo dadaali doonaa hadduu Ilaahay yiraa biidnillah. Wax walba oo su-aalo u baahan tahay dhanka commentiga iigu soo qor. Haddaada Snapkayga ahayn waa kaaga soo jawaaba.